Gabadhan iyo waxaan u arkaa gabadh iron lady ah, macnaha mabdaeeda ku adag calankii Soomaaliya markii macalo arrimo badan bay samaysay gabadhan in Somaliland darnimadeedu gabadhan horta waa very strong, ku adag weyn qadiyadeeda waa kow. Waxaanay dee muujisay, ma garanaysaa, in calankii ay diiday iyadoo Xamar joogta. Taa waa ku ammaanaynaa. Waxaanan aaminsanahay dadka gabadha soo macsuumay, gabadh waxaa ka mid ah la dhahaa magaceeda Jawaahir Baarqab yaala, something like this. Gabadhaasi maaha qof shicba maaha, waa guddoomiyaha haweenka Muqdisho, title bay haysaa. Waa qof, ma garanaysaa, xil dhan hayo weeyaan, ma garata. Marka mar haddiiba dee gabadhaasi ay soo macsuuntay oo gabadhii ay ogolaadeen, madaarkiina ku xidhi waayeen, haddii ay dee wax ka tirsanayaan inay dalka inay u ogolaadaan inay soo gasho, miyaanay qalad ku lahayn? Marka intay gudihii soo geliyeen oo ay arrimo badan sheegeen, showgii baa la qabanaya. Markii hawshii dee gudaha la soo galay ayay hawshii isbedeshay, ma la odhan karaa?
Waa mahadsantihin. Nin walba aragtidiisu hadlay. Weliba anigu Asad ra'yigiisa aad baan u taageeray. Hase yeeshee Asadow, bini'aadanku meel walba adduunka way ku dhintaan. Innagu waxaanu nahay dowlad la yidhahdo Somaliland oo dadkeedu adduunka meel walba joogaan. Ninka halkaa lagu dilay askariga, nin askariyaa dilay. Xukuumadda halkaa joogtaanu kala xisaabtamaynaa. Haddii ninkii ninka dilay ay u soo qabtaan, ay u qisaasaan, isu socodka iyo isdhexmarka iyo sidii labada dowlad isu dhex marayeen baa lasu dhex maraya. Oo dacadku shacabku de waa shacab af Soomaaliya ku wada hadlayo oo dee magaras aan kala maarmayn oo business iyo awalba dee isu dhex mari jiray. Maaha shacabka kala maarmi karaa. Colaadana lama sii weyneeye, waa halka wanaagsan baa laga eegaa. Jamhuuriyadda Somaliland meel dadka lagu dilo oo ummadda lagu xasuuqa maaha, waa meel ay dadku nabadgelyo usoo doontaan. Waxaa ku nool qaxoontiga ugu badan ee ka yimaada xukuumadda Soomaaliya. Waxaa ku nool xukuumad qaxoontiga ugu badan ee ka soo qaxay dalka maxay ta la yidhaaho Suuriya. Waxaa ku nool qaxoontiga ugu badan ee ka soo qaxay dalka Yaman. Waxaa ku nool qaxoontiga ka soo qaxay dalka Etoobiya. Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelya loo soo doontaa, cidna laguma dilo. Hase yeeshee halkaa askariga joogay ee u shaqaynayay xukuumadda Soomaaliya ee askariga ahaa, qabiil ahaana ka soo jeedo dadka Somaliland deegaanka ka ah ama Somalilandka ah ama beesha Isaaqa ugu tunka weyna ka soo jeedo. Hase yeeshee wuxuu ahaa askari ka tirsan askarta reer Soomaaliya. Hadalka weligii meel xunaa ka eegina. Askariga ayaa dilay Mawlidow. Askariga askari kalaa dilay oo Hawiya oo Habargidira. Askarigii Habargidira dilay askariga Isaaq ee dowladda Soomaaliya ay ka wada tirsanaayeen, xukuumaddaasaa u kala gar qaadaysa. Laakiin annagu haddaanu nahay reer Somaliland, dadka nagu dhex nool ammaan bay naga helayaan. Cidna waxba yeelan mayno, cidna xoogaysan mayno, colaadna horin mayno. Taa ogaada. Kuwa isku dayaya inay dalkayga dab ku shidaan, ummadda nagu dhex nool in dadkayga ku kiciyaan oon magaaladaas dhibaateeno, waxaan leenahay war xaasha. Dadka nagu dhex nool nabadgelya noo soo doonteen, amba Soomaaliya ka soo qaxaan ama meel kale ka soo qaxaan, cid lama taa.
Abti, dadkaama xigo ee Muqdisho waxaad leedahay dalka Soomaaliyeed. Maxay baad ka sheekaynaysaa? Askari buu maxay ahaa? Xagga waxaa kaa xigay dadan caqligoodu shaqayn. Istanbul inaad tagtaa kaaga horeyso marka hore. Saan aan u tegay oo kale. Markaas aad ogeynaysaa reexa marka waxay yihiin na allaa midgihii dhala ku yaal. Mideeda kale, adiga mid baan kuu sheegaya abti. Adigu waxaanaad xeerinayso iyaguma xeerinayaan. Adiga xaggee laga haysta? Adaa milix u ah Soomaali, aday Soomaali kuu cakiran tahay, Soomaali aday kuu baahan tahay. Laakiin raxan weyn iyo maxaa loo jeeda qadaad weyn iyo yamiimi qadaad weyn Soomaali uma baahna niyo. Caqligoodu qaaran u shaqayna uma baahna. Adiguna cid aad u baahan tahay ma jirto, laakiin qalbadaad ka ku jabanoo qof baad raali gelinaysaa. No, cid la raali gelinaya ma jirto caawa kale niyo.
Asadow. Asadow, wiil daarada tahay.
Xaqiiqada sheeg.
Aan abtuunahay abti.
Daarood lagama hadlayo, Soomaali baa laga hadlaya niyo.
Abti, qarankayga Qarankayga iyo dadka nagu hoos nool ha isku dayin inaad nagu dirtid ummadda nabadgelyada noo soo doontay.
Waxaa kugu hoos nool Next day waxaan ka tegayaa Jigjiga. Adigoo Isaaqa, haddii aad yamyam iyo qadaadweyn leyn weydo, anaa Hargeysa ku dhaxlaynaya macal ganacsatayaasha. Bal ka war wiil laandheere laandheere dhalaya oo ninkan reer Xidiid Samatar dhalin xaawaley noqoy ah baan noqonayaa. Aniga oo wanalaf oo weriyo waa ONLF mawliidkan aan wada hadallo oo weliba barnaamijyadeeda lahay oo Telesom dhegaysataa la dhiibi waaya niyo, oo ilmaadarada la dhiibayo. Saa darteed cid igaga laandheersa Hargeysa ma jirta niyo. Waana lagu laynayaa ganacsadaad sheegaysaaye, kuwa meheradaha haysta ee dawooyinka iyo tusbaxyada iibiyaana ku laynaya aroorta niyo. Maxaa ka bedeli kartaa? Waan ka baxayna niyo. Alla midkeeni dalagiyo.
Wacaysid iyo haddaad wax dilaysidba. Marka abti, keep going baan adiga ku leenahay. Dhaafinayo waxaan u ololeynaynaa 300 baad ugu daawanaysaan Somaliland darow haddaa wada tihiin xeer ilaalinta ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa maxkamadda sare ee dalka ugu sarreysa.
Waxaan u ololeynaynaa dadka koonfure Itaaliyaanka ah in laga soo saaro sharciyad ah dalka in laga musaafuriyo. Qaar waxay leeyihin annama cid baanu dilaynaan leenahay dadka laaya oo waxa weeye hantidooda qaata, adeerow baakiidhadooda iyo dukaamadooda u rara, meeshii ay ka yimaadeen ku celiya. Taasaan u ololeynaynaa. Ma cid baanu dulminaynaa? Ninka maanta garan waayey kuwa la nool ee 4.5 kula jooga ee uu kuraasida ku buuxsaday iyo hablaha fanaanada ah ee Soomaali, kuwa af Soomaaliga ku hadloo dhan u heesa, dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan u heesa, ninka garan waayey ee lacagta ku bixiya social mediaha ee reerka iyo waxa weeye Itaaliyaanka oo dhan laga maamulo, ee fanaankoodii, kii caadiga ahaa, kii abwaanka ahaa, kii xildhibaanka ahaa, kii wasaaradda arrimaha waxa weeye gudaha haystay, kii ciidanka haystay, ay gebigooduba aragtidoodii iyo fikirkoodii kusoo ururiyeen halkaa. Adeerow, anigu haddaba waxa weeye anigoon dilaynin oo hantidooda qaadanaynin, sharciyadda dalka in laga soo saaro baan u baahanay, dalka in laga saaro gebigoodaba lixda gobol ee Somaliland.
Marka Xeer number 21 laga soo saaro, xeer number 21.
Absolutely, in laga saaro.
Oo markaa laga saaro waddankaada u aaminsan.
Si toosa baan leeyahay. Weliba waxa weeye la caddeeyo, maaha xataa waxa weeye dadka kale ee businesska ku leh, dhaqaalaha ku leh, wadamada kale inooga yimi, waa Italyaanka weeyaan. Italyaanka dadkay boorkii xuduudaleenay wey. Dalka waa in sharciyad looga sameeya inaanay xataa soo geli karin. Iska daa citizen inay noqdaan, inay cashuur bixiyaan noqdaan, inay Somaliland noqdaan. Dalka waa in laga saaraa. Hantidooda ha qaataan, caruurahooda iyo faamilkooda ha kaxaystaan, dalka ha baneeyaan.
Way, taas maxay keenaysaa? Bal halkaas
Inaayar waxay keenaysaa marka ugu horeysa Somalilander
Way, taas maxay keenaysaa? Shacabka la saaro.
Waxay keenaysaa horta marka hore inay dareemaan Somalilanderku inay dal leeyihiin, dowlad leeyihiin, qaran leeyihiin, meel ka soo jeedaan. Muqdisho, Boosaaso, Garoowe, Soomaalidu intay degtay ee Itaaliyaanka la isku yidhaahdo inaanay Somalilanderku u baahnayn. Annagu aan isku filannahay. Hadday dhaqaale noqoto, hadday dad noqoto, hadday cashuur noqoto, waa la garan waaye wada noolaanshihii, wada dhalashadii Soomaalinimada intiiba waa la garan waayey. Marka kii garan waayey inaan sharciyaddaa u ololayno wax noo diidaya ma jirto. Happy baan nahay.
Oo kusinaya kaad hadhamay ninkaas.
Waxa weeye waanu ku degannahay. Somalilanderku amni bay dareemayaan, dalkooday nabadgelyo ku dareemayaan, cashuurtay bixinayaan, dalkan iyagaa wuxuu dhowray 30-ka sano soo dhistay, cidna uma dhisin, cidna waxba uma qabanin. Marka waxa weeye inay iyagu dareemaan haddaba iyagoo boodhkii xuduudaha kasoo tallaabay cidda dhibani waa ayo, waa iyaga weeye. Marka waa in la tusaa dhibaatada, waa in la tusaa raafka, waa in la tusaa mustawaqaha, in la weydiiyo Etoobiyaanka marka, Kenyaatiga markaad u tagtid, West African ama East Africa tagtid, abti waxaa lagu weydiinayaa sharciyad. Innaguna waxaynu ku soo dhaweynay dhiig iyo wada dhalasho iyo Soomaalinimada. Kuwii hore la dilay baanan cid loo haynin.
Way, taas markaa ma fududaynaysaa in la kala go'o, iyaguna ay soo eriyaan qolada xagga inaga joogta?
Absolutely.
Waraabti ma Sooriya, kuwa Sooriya dhaniyo.
Inaad way soo fududaynaysaa.
Kukaada aanu asniyo xaggi waxaa Somalilanderska xaggaa joogana Sooriya hooyadoodna annagaa hoosna kuwa xaggaa jooga, laakiin wallaahi laga bilaabo 3 cisho kadib niyo waa la soo
Xukuumaddii Muuse dadka ergeysay way ka tagtay.
Waa baluka.
Mawlid ma hadlaa? Inaan Mawlid ma hadlaa?
Ninkaas loo yimid horta ninkaas.
Aniga habeen wanaagsan niyo, aniga habeen wanaagsan dhan ba niyo. Waxa weeyaan Muuse Somalilander buu ahaa niyo, Cirana waa Somalilander, waa laba madaxweyne oo xil isu dhiibtay. Tii Ciraa la eryay, tii Ciro iyo tanaad sheegaysa waa isku mid niyo, waa waxba Somaliland baa lasku yidhahdaa. Adiguna mid aan isku kalsoonayn oo aan qadiyad lahayn oo aan qiyam lahayn oo aan dhiig lahayn oo yamyam iyo qadaadweyn qaar marka aad Istanbul joogtay aad tidhaahdo ciqaamad baan u baahanahay, inta Dahabshiil soo tus baad oranaysaa. Markaase waxaa ku odhanayaan taxi bay ku saarayaan, Dahabshiil on yar kuu jirtay kusoo warwareejinayaan caawa dhan. Marka ugu dambaysay ku keenayaan saad siinaysaa $20 waxbaad siinaysaa.
Halkii Soomaali istaag bay ku taallaa soma Dahabshiil, halkii Soomaali istaag. Saray.
Halkii aad naga keentay nagu celi baad odhanaysaa. Markaasu kulan waynu lugeynaa, taxi raaci mayna, ilaa 20-kii doolar wuu kaa qaatay moogta. Maanta oo dhan maxaad naga warwareejinaysaa? Oro xaggaa dad kaama jiran iyo Somalilanderskow soo eriyaniyo wuxuu idin dhex jooga, cidnana halaynina, waxabana iska soo eriyaniyo. That's why Somaliland iyagaa u baahan iyo, laakiin Somalilandersku uma baahna halkaa. Kuwa halkaa tegeyna waa qaar ku dulman Somaliland oo daciifiina oon qadiyad lahayn, dadnimadooduna hooseyso.
Ha la soo eriyaniyo ciddii Somalilanders ee Muqdisho u cararta, nacalaa midgihii dhalay iyo waxay u ordayaanba ku yaalaniyo iyo shilinkay raadinayaan, laakiin waa lasoo raafayaa niyo halka laakiin berri war aroortaaba la bilaabaya niyo, aroortaaba la bilaabaya imse wariyaha imika hoos jooga niyo.
Way basiida Suldaan Halaag iyo si Way aad u mahadsantahay.
Kadib halkaa ka qaatay masaajidkaa sii gelaya.
Suldaan
War salaama, war Xaaj Xaraaba waa salaamaya Somaliland iyo dadka qolka saaran dhammaanteed iyo Asad iyo xageen iska soo gaadhnay talo sooma aragne. Wariyo anigu horta waxaan aaminsanahay qofka bini'aadanka wuxuu dhaheen qofka waxaanaad adigu qaadan looma qaadan. Inaan meel kasta u gallo, inaan ugu daadano Facebookiisa, inaan dee magaaladeena ku xidhno, inaan ku karbaashno, inaan ku layno dad Soomaaliyeed ood hal hees u qaaday ood ku tiri xabashi baa iga kaa xiga, cadow adig ahayna malihi, inaad aayar gurigoodii iska tagto inaadar waa qalad. Dadka nabad iyo ammaan baa lagula joogaa iyo magarasa tolniimo magarasa iyo soomaalinimo. Dadkii aad aflagaadaysay markaad gurigoodii ku tagto inaad ruuxii ay kaa yeelaan ba xaq ba u leeyihin. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed ama dadkii shalay ku kacsanaabaana, laakiin realitiga marka laysu sheego inaad qof kastaba gurigiisa markaad tegsid waa inaad edeb ku joogtid. Haddaad DSS tegaysid edeb ku tag. Waad aflagaadaysay soo maaha, ta ha u tegin. Halkaagu ha ku deeqdo, halkaagu ha ku deeqdo. Innagu iyadoon qaar bayna aflagaadeyn bayn magarasa sometimes dee iska ku tuurnaaba ana xaggaasu ka yimi. Waa ogtihiin beri dhexdeeda ku yaroo hebelow keeyo lanaa jareero mise cadcada oo Xamar een Laas Caanood yimi wax laga soo yaro sheegay. Waad ogeydeen Dayax Dal Nuurshe hal baddu iib maaha buu soo qoray, wixii ku dhacay waa ogtiin. Keliyaata baddu iib maaha dee qof intaasoo qof you can ma garanaysaa naamin inta qof wax ku samayn. Ninkaa Bilaal Bushaawiya maanta gabadha u doodayay koob shaaho kafeeyuu cabay oo blue laga dhigay. Qaar dee naga gardarnaa way jiraan oo fara badan, laakiin haddana qadiyadeena iyo arrinteena qofka soo gala dee inaan
May soo celinin oo diyaaraddii may soo saarin.
Horta hadda meesha
Aan dhamaysto sulda, aan dhamaysto. Anu markaa anugan maanta waxa xalay toole Hargeysa waxa ku dhiganayay show
Fiican buu ka hadlay, ha dhegeysta, dhegeysta dee. Booti fiican buu
xalay Hargeysa show waxa ku dhigtay
Kilaaji.
Halow niyo iskalaaji. Iskalaaji dee inaan ma qof waalanba anugu kama naxo qofku ma ciddi doona ha qaxay. Iskalaaji dee waa nin Daarood ah maanta Daarood dee waad ogtihiin iyo Puntland iyo dee berigii dhowtatay naga dhex taagneed. Haddana waa fanaan, waxaa kuma jiro, bannaankuu ka yahay. Somaliland heesuu u qaaday, Puntlandnimadiisa uu aaminsan yahay, ma farageliyo iyo daaroodnimadiisa. Dadka kalena wanaag iyo sharaf buu kula noolyahay, meeshuu tagana sharaf baa lagu soo dhaweynaya. Labadaa qodob kaagama dhaxayso inaad sidaasoo kale u noolaato iyo inaad qof cunsuriya noqoto oo meeshiisa ku filnaato.
Inay meeshaan tagto baa tiri. Marka bal qaladka ayaa marka ma keligeed baa qaladka qaadanaya mise bal arrinta ayaa ee gabadha inay qaladkan uu ku dhaco yaa sabab u ah?
Horta inta badan dowladuhu marka hees antiya la sameeyo labadaba waa la israaciya. Iminka dowladdii Siyaadoo kale markii de dowladdii kacaanka markii la ridayey, marka heesta laga shakiyo, abwaanada laga shakiyo, waa la xidhaa. Laakiinse inta badan abwaanku saameyn ma laha, abwaanku saameyn badan ma laha. Abwaanka dee waad u haynaysaa isaga laftiisa maanta biyo lama waraabinaya, laakiinse speakerkii yaa ummaddii yaa la hor yimi,